Ninbaa waxaa laga sheegay xarfaan xarfaan ka xuubsatay waa xaakimiintii leeyihiin. Koonfur Galbeed rajiim keligii taliye ah ayaa laga siibay, laakiin haddaa looga daray oo sheekadii cirka isku shareertay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel.
Mudane, waxaan ka xumahay iyada oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay.
Rajiim dhiigga caba ayaa laga dul qaaday, laakiin waxaa loo geeyey midaan dhiigga keliya cabin ee macalludda iyo lafaha iyo uuska ku darsanaya. Ninbaa waxaa laga sheegay odaygii maxaad ku ogeed? Suu yidhi indhala'aan macal dadcunnimow ku darsadayuu yidhi. Hadda dadcunnimaa loogu daray horta Koonfur Galbeed. Soomaalidu aa la yidhi kama taalle. Ninbaa waxaa la yidhi beri wuxuu sii istaagay meel laga qabo fidow qaboojis. Waa la fariisiiyey, bariis iyo hilibaa loo keenay, basbaasaa faraha looga qaado. Ninkaan waa u gaajaysnaa, waa isku daayey, kulaylkiyaa la kacay. War meesha maxaa lagu qabanayo yidhi. Abkow dhintay ayaa fidow loo qaboojinayaa la yidhi. Qabow iska daayo uu yidhi, haddeer ayaa kulayl qabriga ugu hoyday. Raxan weyn nabaraa laga siibay baan islahay horta, laakiin haddiiba Jibriil Cabdirashiid Xaaji loo geeyey, haddeeraa looga daray, walow uu ku meelgaar yahay ou maalmo kooban la sii joogi doono. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka Lafta Gareen mar kaleetooduu booday, Nairobi ou joogaa, wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Caddaynna waxaa kuugu filan ilaa iyo xilligan hal askariyo kiisaa ama hal cabdibilo kiisaa ama hal baruufo kiisaa ma aragtay adigu? Maya. Ciidamadiisii, cabdibilayaashiisii, baruufyadiisii meeluu geystay waana kuu sheegayaa meesha uu geystay iyo ulajeeddada uu ka leeyahay. Waa u soo laabanayaa. Madaxweynihii Puntland digasho iyo aflagaado ayuu bilaabay. Raggii uu baxarka geliyey ee intaasoo sana dadka caayaayey, anigu idiinma dirsanow goob cad ka yidhi. Bal horta muuqaalkan ila daawada.
Iyo akhlaaq anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Fagaarayaasha dadku isugu
Raggii dekanada ogeyday u galay wasiir Juxa ka mida dibaddaa la dhigay, wiilay ilma adeer yihiina lagu beddelay. Maxamed Ceydii Dirirna cayaartooya loo geeyey. Banoonigan daawaa la yidhi, niyahow adigu ciyaalkaad ku factay halkaa daawaa la yidhi, waa kusoo arkay kaaga darane digasho ayaa loogu daray. Qodobkaa marka waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Lafta Gareen oo inkiray iscasilaaddiisii, hoggaanka loo rabo Baydhabo iyo ninka xalay la geeyey ayaan dul istaagayaa. Fadlan laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo Soomaaliyay meel kastoo aad joogtaan.
Muuqaalkan wax badan uu xambaarsan yahay. Horta Ilaahay masiibo nooma keeno. Ninkii Lafta Gareenahay waa ka naqday iscasilaadi. Kenya u joogaa, madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed waa aniguu yidhi. Meel magaalada Baydhabo wax yar ka xaggayda wuxuu isugu geystay 5000 oo ciidan ah, ilaa iyo dhowr iyo toban gaari oo tignika ah, saddex baruuf oo asigu uu lahay oo isugu geystay. Ulajeeddadiisu waa inuu soo jabhadeeyo oo uu dagaal mar kale isku dayo, laakiin lacaga akoobanka uga jirta oo isleeyahay lacagta yaan lagaa xirin. Dagaalkaasuu ku jiraa, akoomadii uu bannaysanayaa odayga, waana soo jeediyaa. Reer Koonfur Galbeed nin qabyaaladiista ah, horta rajiim keligii taliyaha laga dul qaado, laakiin nin qabyaaladiista ah oon dhiig iyo dheecaan iyo lud lafo waxba u reebaynin ayaa loo keenay, walow uu maalmo la jirayo. Haddaba adiga su'aal baan ku weydiinayaa: ma taageersan tahay ninkii yidhi anigu haddaan qof wax siinayo ilmo adeeradayaan sii lahay, isigoo wasaaradda ganacsiga Soomaaliya jooga, in maantay Koonfur Galbeed kusimo looga dhigo? Adigu ma taageersan tahay? Waa iga su'aal. Qodobka halkaa iga dhig. Marka Lafta Gareen horta waxaa ka daba wareegaya Axmed Madoobe oo gedgedinaya. Nin go'aan lana maaha, waa nin dabaysha la socda, dabaysha la socda waay ninkaa. Marka horta waa soo u baxay, laakiin dhibaatuu sii badsanayaa gartay. Halkaa iga dhig. Marka odaga Siciid Cabdullaahi Deni ah yaan hor soo laaban. Axmed Madoobe waa ninka ku xiga Lafta Gareen. Maalmaha soo socda xaggee aadaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Siciid Cabdullaahi Deni horta niman uu khiyaanaynayaa, jilaafo u dhigayaa, waa nimanka la yidhahda Waqooyi Bari Soomaaliya. Khiyaaruu ku wadaa. Maalmaha dhowaay gargaarka abaaraha ayuu ka waday deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Sol iyo Sanaagba. Ciidamadii lagu qaba lahayna kuurkay ugu jiraan, laakiin ayagu ma oga. Rag gargaar ula joogay u malaynayaan. Waxaan rabaa laakiin mid inaan idhaahdo: weligaa xil in lagu dhiibo dadka ha ku caayin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi: aniga cay wakiilla iigama aha. Saas ay tahana rag baa dadka caaya. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: anigu idiinma dirsan inaad dadka caysiin. Maanta uu kala raacdiiye ayaga. Haddaba bahdilkaas iyo beer xanuunkaa intaadan soo roogsan, fadlan naftaada maareey, sharcigana ku toobsan. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.